Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
La yaab, keenitaankii gabadhii Sabaad ahayd gurigooda la keenay waxay buuq ka dhex abuurtay qoyskii isqabay, waa Hurre iyo xaajiyaddii Xaajiye Barwaaqo. Xaajiye Barwaaqo marka waxay iyadu qabtaa inamadu inay gabadha u soo asxaan faleen. Hurre isagu waa sarkaal booliska, waxaanu isagu qabaa in gabadha aanay cid kale waxyeelayn ee markaa inamada keenay ay iyagu dhibka u geysteen, oo inamadaasi waayo waa Baashe Dibindaabyo iyo saaxiibkood Dabcasar. Arrintu meel xun ayay ka deganaysaa. Baashe iyo labadii wiile la socday, waa Dibindaabyo iyo ninka la yidhaahdo Dabcasare, fadhiga ayaa la fadhiisiiyey oo waxaa la yidhi biyo ha loo geeyo. Waxaana meeshii isugu soo hadhay Xaajiye Barwaaqo iyo xaajigeedii oo arrintaa ka tashanaya.
Xaajiye Barwaaqo.
Haa.
Arrintu waa iska cadda, adigu waxba ma fahamtay. Aniga iyaga baad ii warwaraysanaysaa. Nimankani waa ciyaal derbi, waa nimanka magaalada wareeriyey oo dhibka ku soo koray oo aan naxayn, jixinjixayn. Cid aan iyaga hayna may dilin, waxna may geysan. Marka nimankan waa xidhayaa, baadhitaanna waa samaynayaa. Arrintu saas weeye, Xaajiye Barwaaqo.
Bal u kaadi xaaji, ragga lagama abaalka dhacee. Ciyaal suuq iyo wax walboo yihiin mar un bay wanaag sameeyaane. Bal aynu eegno oo gabadha aanu ayar la hadalno, iyada intay qolkan ku jiraan iyada halkaa aanu kula hadalno. Xaggeed u degdegaysaa?
Markan oo kale tale lama weydiiyey, miyirba maya, maxaa tale loo weydiiyey adiga?
Maxaanay ulahayn, waabay roon tahay hadda.
Arrintu way xumaatay. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyagana halkii biyaha ay ku cabbayeen shawr ka bilaabay saddexdii inan oo kuwamay ahaayeen, waa Baashe, Dabcasar iyo Dibindaabiyo, oo isagu aad moodid inuu si gaara uga baqayo sarkaalka booliska.
Yaab waayo, walaahi bilaah, maana iska gafuur weyntiin. Biyo garaafa lagu soo wada oo cabtin habeenkii xalaa tago meeshaan askara lagu maqayo dariishada maka baxno.
War waxaa caloosha weyn adaa baxarkana geli beerka carab goysi.
Biyaha gasaca ku jira iska Kan garaafaa sugaano.
Beer biyo cab. Garaafo bel haddaa la sumaya, la iska fatashanaya.
Yastumay.
Yaa kale odayga garuunka loo
Yaa qasxaana samayna kasta kasta nala soo wadano.
Yaa nala soo wada ad askara lagu soo Yaftacuul bel kalbuula lagu garaacaya.
Yaftacuul. Askar ah.
Askar laftirkeeda.
Yaa askarta naga dhaaf iyo kama noo imaayo.
Taaban beerka laga garaac maxay weydiin.
Warnimayo, meeshaan kuleelkaan fadhinaa, idinka askar askari waxbaa ka hadlaysaan, waxaas ma jiraan cid wax idin yeelaysa.
War Jacaylkaada baxarna geli, jacaylkaada beele.
Idinka waxaad ka hadlaysaan dhan bay ima muuqata aniga ka war.
Maxaa rabtaa?
Idinka haddaa rabtaan hadda maa iska baxdan, xoog idinku haysa.
Allahu akbar, iska bax kula.
Fasaxatiin.
Haddaad baxdi aniga madaxna la goynaya, baxid beele. Odayga rida taagan boolisa lagu dirsada.
Odayga erida taagan.
Jacayl jacayl aad jilaysa gabadh iska jeclahay, haddaa jacaylka laga qaybta jacaylka laga garaacaya.
Waaba la arki doonaa haddii annaga askarin xirayo. Waa la aqoona idinka horta aniga aqoon ma ii leedin.
Aqoon beel.
Ya.
Waxaad ku
Aniga aabbahay askarta aad sheegaysaanba isaga ayay hoos yimaadaan, ka war.
Aabahay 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 wadiyada naji dooraa ka fiican aabahay joogta hadda.
Aabaha kastoo haddii seesta maanta le manimoodso.
War aaba beel.
Ani waan iga sii tagaya.
Tagira.
Idinka isku jooga ma.
Arbax waa kaas.
Dariishadaas miga furtidaana ka baxay.
Sidee oo hadda gawanta maxaan ku sameeyaa?
Hee, askar askaraa la sheegay, adleeba iga ninixaysaa bee saaxiibo.
Darsidaan kala jibina ka dhex baxa.
Yaa saaxiibo, 20,000 waa haya aaba.
20,000.
Wiikaa ka qaadano.
Dee qaada.
Maana anu weyn 20,000 aan haay mana wadida buushkiiska aadna.
Ma jabsiftay saaxib?
Maxaa ku jira?
Ma jabsiftay?
See u jeebsiiba?
Hee, malku siyadaa.
Shukaansigaa ka shafaadaan waxaa jiidadiisa haddii kala soo badada.
Waa sawirka meesha fadhiya daaqada naga dhex.
Sheekadoo la jilayle haddii kuu sheego.
Sheeka beela, sheeka waa isku meesha isku imaanaya.
Yeeqaa kuu sheegano.
War waa lagu imaanaa.
Sheekada dharbaxda si ku timiya kuu sheegano.
Haye.
Aad horta waa iska hadasha dhaadhaana taa horta.
Anana neefa.
Haddana dhegeysa baade.
Wad.
Hadda haddii lagu jeclaa waayo dadka jaceylkooda haddii lagaaga sheekay maxaa diiday? Waa la iskaaga diidima.
Jacayl jacayl uf. Ashurqo kala kala waa.
Lagu nacmo.
Kana kala waaye, kala isku gaaday, kala kala waaye.
Wadaaya waa la soo imaadano.
Haye.
Lamadood markii la isku yimid, ninkaan waa soo boodi, gabartiyaas rabaan inaad ku akri moogtahay.
Ee.
Waree, maxaa sheegay ade?
War waa haabsad mukaas anaga sheekaysanayna.
May, sheeka qaladu iga sheegi rabaa.
War raayo kaa sheegi raalliho.
Yaa qaani saaxibkey, wax maka qariya, anigu isku ilaanahay.
War waxa caloosha weyn naga dhaaf.
isku dhagaanahay, isku afaana saas mano.
Anaga waa ka wa.
Oo sheekaano.
War wax nefo.
Markii la isku yimaaday it heesay u qaadino.
Maxuu qaaday?
Waa kawaaye kistii akeentide keligooda keesh noqde kula.
Yani lacagtu keena waa jabka gashataa.
Ida Waxaa waaye macnaa kun haddii kent anaa 500 waxaa jida kasoo dhiitiya ku kawaawayno.
Haa, hooyadeed.
Sheekada haa.
Allah
soo xasi markaas waa ku jeclaayno.
Ibnu anaa kaa daran markii banooniga u socdid dariishada kaa qaadaysa qaws maxaa la dhahaa?
Waryaada naagta ninka waa dhameeyey. Waryaa ninka Dhegeyso, dhegeyso. Qaws, qaws maxaa la dhahaa?
Saaxiib ii sheeg.
Kababaqa laga fiiriyo waa.
Saas la iga adee turjuwaaniga magtahay.
Fiiri.
Yaaq saaxiibo, waxaa ku dhahay jaceylka camal weligay ma arkino.
Ma kii dhoobada mise waa kii dhirta?
Kii dhaadhaanka waay.
Neefka iyo caloosha weyn loo jeedaa.
Nimayow, idinka dadka xantooda iyo qashqashaadooda keliya u nooshin miya?
Waar mid saaxiibkeena ka sheekeyn, adiga maaha.
Dhaadhaan baa dil dha horaas ka soo boda.
Adma dhadhaan saaxiib.
Horta iyo meeshii bugtay sag baldhin.
War ukaad, ukaad. War malaa dhadhaan horta.
Ninka haddii dhaadhaan la sheeg waa soo boda, faalxuma haddii la sheeg adaa soo boda. Ana maxaa soo boda ambaas markii la sheeg.
Adiga laa ilaaha illa Allah cadishiira ayaa taa wad.
Waxaa kuu sheega hadda maskiintii waayadantaa ma ogdo?
Waa ujeedaa.
Yaa dili makasay?
Yaa dilay? Isagaa dilay.
Ka
Yaa kii socdaan loo jeedin.
Kii loo jeedin ma dilino.
Labadiin wax ma idin sheegaa? Gabadhaas wixii dilay intuusan midkan xunkaa sheegin anaa idin sheegay.
Yaa dilay?
Labadiina dishiin. Haddaadan sheekadan joojin, waxay noqonaysaa labadiina inaad disheen. Saasaan dhahay aan intaasaan marqaad ku furaya.
Calal kusama weyne, adaa dilay.
Adiga soo dilay.
War adaa dilay.
Marka adiga gabadha qorsagaada ku qabto, ninkaan
Maye, maye, markaa tinta maxaa tahay ka xayuuminaysay?
Calaa kulli xaal, hadda dhegeysta.
Maaq, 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 maaq.
Idinka awalba waxaa idin niman qawlaysata oo dhibka dadka keliya jidka u tan maanta, laakiin fakar.
Waxaad ku cayishay ma cayili hore ma cayilayne. Waxaa ku cayishay waa lacagteedii, kabacdi xooga ku dishay. Annaga filinkaa ku godiya, raalliho.
Idinka intaasaa dhahaysan soo maa?
Haa.
Okay, anigana intaanan dhahay qofka marka warka
Markhaati labadaas ku nahay daye le loo afaan nahay.
Xaaji Cambarna waa soo socda.
Maye, xaaji kutubay soo socota.
Calaa kulli xaal, warka meeshaas
Waryaa saaxib, war ninka dhegeyso wuxuu ka hadlay.
Waraa ninka atooraas naqda be.
Ma ujeedido.
Atoora atoora la iska dhigaya, unuka maa dil.
Salaam
Haa, idinka naftirkiina disheen.
Haddii unuka dilni, adna aa markhaati banugu tihid, kulligooda keesh noqda ala fasiraano, kabacdi adaa keeni doont xaajiyada kastay laga soo qaadaba adlee lagu siiya.
Adaa ku cayilay.
Dafoor moordi waaxid.
Adaa ku cayilay.
Wax kalaba ma cunuba.
Wax ku cayilo jira.
Maalin kasta kasta ay sabaad soo qaadaba uslee loo wadaano iskoolka, lacagta iskoolkaa la iska raba waa lasoo dhiiba, ninkaa la siiyoya iskoolkan baas la'aan waaya.
Bal hadda gabadha muxuu ka jeclaan ninka?
Abo abo.
Ukaadi saaxib.
Gabar haddii ku jeclaa sabaad laa ka ahaato.
Ukaadi saaxib. Bal saaxib, ninkan hadda gabadha muxuu ku jeclaan? Isagaaba maxay buurane oo gabar gabar eg muxuu ku jeclaanaa?
Yaa qanaaka haddii jeclaayst waxaa layidhi saddex aata la dhaha maogdo.
Hay, maxay tahay?
Baas haddii lagaa tuurba alahaata waa la jeclaada aa layidhi.
Waa runtaa.
Baasay qabtaa ma ogtahay? Qof baas qab foolxumaas noqda, adba haddii baas yeelato waa lagugu qaadaano, foolxumadaa dhan ma la fiirihayo. Kan labaadaa kuu sheegaano.
Adaa foolxun
Haddii qurxoontaana waa la qaataa layidhi, quruxda loo qaadaa layidhi, ma ogtahay?
Hataa waxba jeclaanina.
Kan saddexaadaa kuu sheega, an camal wixii ana waa la qaataano.
Adiga laa ilaaha cala una yaa kusoo naga kaa roorayay kulligood.
Qolkii fadhiga ee Xaajiye Barwaaqo waxaa ka bilaabmay muran oo iyuu u dhexeeya Baashe Dibindaabyo iyo Dabcasar. Hurrana waa sarkaalkii bilayska ahaaye ciidan ayuu dalbaday oo muxuu damacsan yahay? Dabcan saddexdan dhallinyarada inuu xidhxidho. Hurre isagu bannaanka ayuu ku maqan yahay. Xaajiye Barwaaqo ayaa waxay u yeedhay walaasheed Sabaad si ay arrinta xogteeda iyo runteeda wax ugu weydiiso.
Sabaadey.
Haa abaayo.
Bal kaalay, sida wax u jiraan waad aragtaayo ninkii Hurraaya inuu bannaanka taagan yaho oo saa u gaameerayo oo isleeyahay dadkan iyaysan kaa dhuuman. Ragganina iyagoo ku sida ayay ku keeneen irida, haddii ay ku dilaanna meeshay kugu dileen unbay kugu dayn lahayen. Siday aniga ila tahay, sidee wax u jiraan sida daacaddaa bal iiga warran.
Abaayo, aniga horta hadda kahor kuma sheegin, waxaa jira wax iska soconaya dhulka jug jug ma arkayno, mararka qaar wuuna dhaarna. Hadda kahor maalin ayuu camalna yeelay, waan baqanay. Guriga markaan dhimina aniga kastoo waan yara caytan, waxaa muxuu naga rabaa waxyaaba sidaan dhahay. Marka ani waxa muuqaalkiisa ma aqaano, jinni miyaa, insi miyaa, cirfiid miyaa, wax uu yahay ma sheegi karo. Haddana hadaaye anoo soo socdaa saddexdan wiil, wiil kamida Baashaa lahaa, Baasha waa isnaqaanay, waa iska horreyn, waan issalaanay, jugjugtiyaa maqalnay. Labadan kale midka kale oo codka yar leh, cod shimbirkana jidkuu maraayay. Marka waxaa maqalnay jugjug, waan dhegeysanay cabaar. Markaan dhegeysanay, Sabaad magaceegu sheegay, haddana wiil kale Baashi oo dhahay, codkiistaa si kaleenta waa codaa la aqoonin oo la fahmay. Haddana Dibidaabi oo dhahay. Markaas kadib Sabaad haddaa iga fakato dharbaaxshaa hamar la igu dhigtay. Markaasaan aniga miyir iigu dambeysay. Markaas kadib aniga waxaan kusoo baraarugay anigoo guriga jooga, laakiin wiilashan waxay ii geysteen oo dhibaataa haba yaraatee abaay ma jirto.
Oo haddama sidaasa?
Haa, saas waaye.
Xaajiye.
Haa.
Xaajiye, unuka biicawo waa noognino.
Haye.
Inaan iska baxna rabna.
Marti waxaa leela arki jiri loo sheekay la ag yimaado unuka shirqoola buu aragnaa fadhigaano.
Maya, waxba ma jiraan, balaayo ma jirayso, waana aad ku mahadsantihiin. Anigii xaajigaa idiin imanayna.
Xaaji Barwaaqo.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad, maxaa la yidhahdaa, gabadha noogu soo xanaanayseen, aad noogu soo qaadeen. Wax dhib lihi ma jiraan, waan isu imanaynaa.
Xaaji Barwaaqo.
Ha.
Sheekadii carawaalo unuka ma qaada karno.
Carawaalo wax la yidhaha ma jira.
Waa niila imaa, waa niila imaa sabeed. Anaa bawaamiye maku soo qaadino mininkaa, maku keenno. Asxaan sameey, ninkii kale ma joogo, askaraas noo doonay, wax kale ma dooni, waa ogahay. Unuka shaqadaas ma ka bixi karno. Asxaan waxaa layidhi, waxaa lagugu bedelaa shar, shar ma soo doonin kii oo dhulka ka dhadhawaaqaya noogu fil. Annaka inaan baxno walaashaana weydi.
Abbaaya, ma iska fasaxdeen wiilashan?
Waa la fasaxayaa, wax dhib leh ma jiro. Wiilasha waxaan rabaa aniga iyo Xaaji Hurre intaan u tagno inaan wiilasha, waa rag dhalinyaro oo caqli badan oo adiga kusoo bixiya, haddii intuu dharbaaxo kugu dhufto meesha ay kaaga soo tegi lahaayeen, ayaga ruuxooda ay cari lahayn, bal ka waran.
Albaabkaba qufula lagu dhejiyey sabaad, albaabka hadda qufula saarano. Sheekada anika ma kasina.
Dibidaabiyo maya, waxba la idima yeeli karo, waa isoo badbaadisiin, midaasna waa idinkaga mahad celinaa. Gurigeenana haba yaraatee dhib idinkuma soo gaaray.
Haddaasba dhib nagu haastaa, haddaasna haastaa, kii kalena waa kana.
War qafil weyn baa lagu xidha, weyn koo weyn lagu aabihii qafilada lagu xidha.
Yaa qabi, waanay toogaynaa asxaanoo sameeye.
Ilaahay waa ku barya, naga fur meesha naga
Saldhig weligaa maleegeyni walaa garbasaar lee qaadi jira hadda u bata mahani naga fasaxano.
Ilaahay waa ku barya, kaala bahalka naga fur, aan ka baxnay.
Horta ma ogtihiin labadiina in laydin xiray inaa istaashiin?
Laa ilaaha ila Allah.
Iya abo.
Maxaa ka hadlaynaa?
Maya, maya, ha cabsanina.
Qofulka habartiisba naagtane bino aayadka.
Waraa imaqlayaa.
War nagu dirna naga.
Waraana maqla, waryaa, meeqa beri ay gumaysanaysin oo maalin kasta ii dhadhaarinaysin?
Maanta ogeynta ku badbaadinay.
Maanta dumaashigay hore waa nin boliis ah, ciidana ku maqaya, waa la idin qabanaa idinka. Horta xabsiga soo dhadhamiya.
Yaaqa, maxaa nila ku xerahay? Wuxuu nila ku xeray oo halayna sheeg.
Meeqa sana ay dhibaysin? Daraad hadda lacag ma ku siiya aniga, maalin walba lacag ma ku siiya oo baad baad iga qaadido.
Sheekada runteeda sheegaya hadda haddii meeshaas tag.
Waxaa rabta sheeg, yaa kaa aamina ninkaan dhib ka dambeeyaa leeya, xabsigaa lagu Waatana, waatana, walaasha socota.
Saas maa dhehe. Xaaji Barwaaqo, sheekada runteeda kuu sheega kaan naagtaan hadda waa nii ka shifaytir, laakiin wixii dhacay oo dhan kuu sheega.
Haye maandho, bal ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, eedow.
Hay, ooda ma ka qaada.
Waa hadli kartaa.
Xaaji Barwaaqo.
Ha.
Waraamus, waraamus, gabadha ceebaani.
Walaashaa amooray jilaysa, amoor ma kasay?
Yaa.
Derbiga oo xataa bini aadam fadhiisanin oo meel qashin qashin ku yaalay, wiilkan kale oo hadda minin ku jiro la fadhisi.
War waa been.
Fiiri, bal wax ii sheeg, si fiican iigu sheeg gabadha wax oo la
Yaa qabiriyaa kuu dhamaystiraa, qufulkaan naga furano salaatahay.
Barwaaqo abaayo, wiilashaan in la xiraa fiican, labadan wiil baashina hala iska daayo.
Ha.
Eedo Saas hadday hadlaysaba bahasha kadaa'ibad waaye. Waa run, ninkaas caloosha weyn ma jeedaa, caloosha mita weyn, ninkaas qashi qashi la dhex fadhiisataa, ma ka dheeraato, derbi halkan isku shukaansadaan haddaba.
Baasida oo iskoolka uu siisa usaala siiya.
Tii oo adeeg u dirtina job isagaa la siiyaa.
Fiiriya, horta waa mahadsanta gabadha waa ii keenteen, laakiin waxaan kale ee aad daldalaysaan xagee ka keenteen?
Geedda annaga ku dhahnay.
Albaabkaana soo garaacayo, waa la imaaday.
Haye, haye.
Ahoodi.
Oode.
Xaaji Barwaaqo ma joogta?
Haa, waa aniga kula hadlayo.
Haa walaal, waxay soo diray Kabtan Hurre, waxaan rabnaa saddexdiina saldhigga booliiska idinkaga yeeray.
Saddexdina hadda baxeen.
Hadda baxay, daaqada ka baxay, waa carre.
Dariishada ka fakadeen.
Waa ku adinka wey, waan garanaya, soo bax, soo bax.
Yaaqaani maa Xaaji Barwaaqo weydiino.
Fiiri.
Ams xaaji.
Fiiri.
Askari, aniga askari amar qabana.
Yaaka Xaaji Barwaaqo weydiino.
Raal raal raal.
Darbax ma gaar sheeka.
War wiilka yaraa dilin dee.
Amos.
Waar yaa wiilkaa dilin.
War amos.
War wuxuu sawirsada.
Askari
Soo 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 soo
Abaalkeen darbax.
Abaalkada la gubni.
Salaalaysun alagu qaso.
Qaali korka cad.
Kii dhulka nuunuuxi hayna haddaan si fiican lagugu soo diro.
Adiga Markii saldhigga booliiska tago si gaar ah lagu xiray adiga.
Kinsugo.
Yaa la xira?
Adiga si gaar ah lagu
War waxaa musbaarka weyn inaan soo shirqooshay.
Sharciga runta haddii la sheegay inaas dadka xira maayaana wadda askari.
Sharcigu waa indha leeyahay.
Kariyow, saaxib, horta xariga aad maxirayso horta waa mid gardarra ah, laakiin waxaan rabaa aniga inaan Sabaab hal mar keliya la hadlo.
Adeer, kuwii kalaan u dulqaadan lahay, adna ku dulqaadan mayno. Wax dambe oo hadal ma jiraan, saldhiggaad ku hadlaysaa, soco soco, namari.
Waayo.
Namari, namari.
Adoo ijiidan.
War raalli raalli, soco soco soco.
Waayo, nabad.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.